Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo weerar dhabagala ku qaaday kolonyo ka mid ah ciidanka huwanta ee ku sugnaa qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo mar kale bilaabay howlgalla iyo guluf xooggan oo ka dhana ciidamada huwanta xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ka howlgalayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada oo dejinaya qorshayaashii ugu ballaarnaa oo ka dhana ciidanka huwanta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada huwanta si toosa halkaasi looga saarayo xilli saacadihii u dambeeyey diyaargarowgii ugu xoogganaa ay sameynayeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee howlgallada ka fulinaya inta badan deegaanada gobolka Sool? Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ayaanu idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya ciidamo ka mid ah ciidamada militariga ee Somaliland oo weerar dhabagala ku qaaday kolonyo ka mid ah ciidanka huwanta, kuwaasi oo ku socdaalaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka huwanta oo ka soo baxay taliska Gumays isla markaana ku wajahnaa talisyo kale oo ku yaala isla jiidaha gobolka Sool in lagu qaaday weerarkan oo ahaa mid dhabagala oo ciidamada huwanta deegaanadaasi looga saaray. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid horey loo sii qorsheeyey, ciidankuna halkaasi ay ku dejiyeen, iyada oo ujeedka ugu weyn uu ahaa sidii ciidanka huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in tallaabadaasi ay soo gabagabeeyaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu dejinayay qorshayaal xooggan oo u muuqanaya in ciidamada huwanta laga saarayo inta badan deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa damacsan in tallaabadaasi ay ka dhabayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soconaya howlgallo iyo guluf xooggan oo ka dhana ciidanka huwanta, kuwaasi oo lagu sii laba jibaarayo inta badan jiidaha gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in ay ka dhabayaan gulufkooda xooggan islamarkaana ay meesha ka saaraan awoodda ciidamada huwanta, waxaana ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaaba halkaasi lagu diyaariyey, iyada oo qorshaha ugu ballaaran uu yahay in ciidanka huwanta laga saaro deegaanada gobolkaasi. Ciidamada ayaa doonaya in ay gudaha u galaan saldhigyada kale ee ku yaala goobahaasi, waxaana qorshaha ugu ballaaran uu yahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saaro, maadaama howlgalkan uu noqday mid sii xoogaysanaya saacadihii u dambeeyey, ciidankuna halkaasi ay kusii laba jibaarayeen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ku howlan dejinta howlgalladaasi, waxaana maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ka soconaya marka loo eego qorshayaal ballaaran iyo tallaabooyin xooggan oo dhinacyadu ay dejinayeen, iyada oo tallaabada ugu ballaaran ay tahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saaro. Marka loo eego go'aankaasi ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa ama uu soo bandhigayaa in guud ahaanba ciidamada huwanta deegaanadaasi laga saarayo, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka galeen ciidanka huwanta, islamarkaana ay muujinayaan in guud ahaanba meesha looga saarayo ciidamada huwanta, islamarkaana la muujinayo marka loo eego tallaabada militari ee halkaasi ka soconaysa. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga, ayaa maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi ka waday guluf xooggan iyo howlgallo ka dhana ciidanka huwanta, iyada oo saacadihii u dambeeyaba goobahaasi lagu arkayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo howlgallo ka fulinaya inta badan jiidaha gobolka Sool. Ciidankan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, islamarkaana saacadihii u dambeeyaba goobahaasi ka howlgalayay, iyada oo tallaabada ugu weyn ay muujinayso in had iyo jeerba goobahaasi ciidamadu ay ka fulinayaan howlgallo culus, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan marka loo eego howlgallada iyo gulufka xooggan ee ciidanku had goobahaasi ay ka wadaan. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa kusii ruqaansanaya inta badan jiidaha gobolka Sool, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ciidanku ay muujinayeen in qorshahooda ugu ballaaran uu yahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta laga saarayo goobahaasi, iyada oo tallaabada ugu ballaaranna ay ka shaqaynayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaana ujeedada ugu weyn lagu sheegay in guud ahaanba meesha laga saarayo ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi lagu soo gabagabeynayo. Ciidanka militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ayaana ujeedka ugu weyn ee halkaasi ay uga howlgalayaan ay tahay in ay gacanta ku dhigaan.
saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin ee ku yaala jiidaha gobolka Sool, islamarkaana deegaanadaasi ciidamada huwanta ay ka saaraan. Tallaabadaasi ayay wararku sheegayaan in ay muujinayaan ama ay soo bandhigayaan in gebi ahaanba meesha laga saarayo awoodda ciidanka huwanta, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ay ka shaqaynayeen sidii ciidankaasi loo soo gabagabayn lahaa, iyadoo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ee halkaasi ka howlgalaya maalmihii u dambeeyaba ay wadeen marka loo eego gulufka xooggan iyo howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa dhanka kale waxa ay sheegayaan in guud ahaanba tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in ciidamadu haatan diyaargarowgii ugu xooganaa halkaasi ay ku sameeyeen, qorshahooda ugu badanna uu yahay in ay gudaha u galaan saldhigyada waaweyn ee ku yaala gobolka Sool, islamarkaana ay ka saaraan ciidamada huwanta, maadaama had iyo jeerba goobahaasi howlgallo waaweyn laga fulinayo. Ciidankan ayaa waxaa lagu wareejiyey dhowaan gaadiid dagaal iyo hubkii ugu faraha badnaa abid, kuwaasi oo loogu talagalay in ciidamadu howlgallo ay ku fuliyaan, waxaana ciidanka la warinayaa in haatan ay isku ballaariyeen saldhigyadii ugu waaweynaa oo ku yaala jiidaha gobolka Sool, iyada oo qorshaha ugu ballaaranna uu yahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saaro, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in go'aankooda ay ka dhigaan mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana qorshaha uu yahay in gebi ahaanba ciidamada huwanta ay si toosa usoo gabagabaynayaan, waxaana xubnuhu ay muujinayeen maalmihii u dambeeyaba in guud ahaanba tallaabooyinkooda ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaana ujeedka ugu weyn ee halkaasi ay uga howlgalayaan waxa ay tahay in guud ahaanba ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconaya marka loo eego guluf xooggan iyo howlgallo culus oo si toosa looga sii ambaqaadayo jiidaha gobolka Sool. Ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya in ay gudaha u galayaan saldhigyada waaweyn ee ku yaala gobolka Sool, halkaasi oo ay saldhigyo ka samaysteen ciidamada huwanta. Waxay sheegeen in deegaanadaasi haatan ay hawanayaan kadib markii tiradii ugu badnayd oo ka mid ah ciidamada huwanta halkaasi ay isaga baxeen, islamarkaana ay si toos ah ee gudaha ugu galeen qaybo ka mid ah ee deegaanada kale ee gobolka Sool. Ciidankan ayaa la sheegay in ay si toos ah culays xooggan u dareemayeen muddooyinkii u dambeeyey kadib markii saldhigyadii ugu waaweynaa ee halkaasi ku yeelay ay la wareegeen ciidamada Somaliland, halka kuwa kalena ay kaabiga ku hayaan. Wahagaag wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal iyo daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ee tan iyo intaan barnaamijkan midkiisa kale dib kaga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.